Kulan haboona daawadayaal idilhaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa ciidamada geesiyaasha ee xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish oo guulo waaweyn ka gaaray kooxdaasi howlgal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay qaybo ka mida gobolka Bari. Xogtii ugu dambeysay ee wararkaasi waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale Daacish oo xilligani la tilmaamay inay bilaabeen inay gebi ahaanba ka cararaan geyga deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay doome inay adeegsadeen, qaarkoodna ay gaareen dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a markab diyaaradaha xambaara dowladda Maraykanka ay leedahay Xuutiyiinta Yemen ayaa duulaan ku qaaday, khasaare xoogan ayaana gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha soo gaaray markabka diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanka waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo ku hanjabtay inay si weyna duqeymo xoogan uga geysan doonto gudaha dalka Yemen. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Shamisa TV. Waa halka markaas aad ka heli kartaan xogaha iyo sidoo kale wararka gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibaddiisa, xaqiiqadana ku salaysan. Aanu ku bilownay ciidamada xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland waxay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey howlgal la tilmaamay inuu noqday mid si weyn gebi ahaanba loogu burburiyey fariisimo xoogan oo ay lahaayeen kooxda Daacish ee gobolka Bari. Waxaa la tilmaamaya halkaasi inuu khasaare xoogan ka soo gaaray kooxda argagixisada ee Daacish ee fariisimaha muddooyinkii ugu dambeysay ku lahayd qaybo ka mid ah gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag ee deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland saacadihii ugu dambeeyey howlgalka ay qaadeen waxaa la tilmaamay inuu noqday mid ay si weyn ugula wareegeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ka mid ah ee gobolka Bari, iyo sidoo kale in la tilmaamay fariisimo xoogan goobihii kaydka ee kooxda Daacish ee gobolka Bari. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa inay si weyn usoo bandhigeen xogo iyo sidoo kale waxyaaba muujinaya in haatana Daacish ay u muuqato in badan oo ka mid ah buraleyda gobolka Bari inay si toos uga hayaameen. Xog soo baxday waxay si toosa u sheegaysaa in kooxda Daacish xubno ka mid a, gaar ahaan kuwii hogaamiyeyaasha ahaa, maadaama xilligan xaalku ku xumaaday joogitaanka iyo sidoo kale ku dhumalaysiga deegaanada Puntland, buraleydoodana ay adkaatay, reer Puntlandna ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan cadowgani dhibaatada badan ku haya, inay ku qasbanaadeen kooxdaasi inay gebi ahaanba ka hayaamaan deegaanada Puntland. Waxaa soo baxaya in ay u carareen dhanka iyo sidoo kale dalka Yemen. Arrintan waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay si weyn xilligan ay kooxda Daacish u dareemeen dhibaatooyin xooggan oo la gaarsiiyey darteed, iyo sidoo kale goobo badan oo muhiim ah ayna u arkiyeen in ciidamada Puntland marnaba suurtagal ay usan u noqon karin halkaasi inay gaaraan, ay ku qasbanaadeen halkaasi inay ka yaacaan. Waxaa la tilmaamayaa inay gaareen qaybo ka mid ah dalka Yemen, maadaama la tilmaamay inay markii horeba ahaayeen ajaaniib kooxo heer caalami oo argagixisa si weynna u doonaya inay ku dhuumalaysaan gudaha Soomaaliya. Suurtagal taasuu noqon weyday reer Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda geega Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna ku baraarugeen khatarta iyo sidoo kale dhibaatada kooxdani ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Puntland tan iyo markii ay howlgelisay howlgalkan ay ugu magac dartay Hilaac, ciidamadeeda waxay saacadba saacadda ka dambaysa xaqiijinayaan guulo waaweyn, waxaana si toosa dhanka kalena tilmaamaya in ciidamada Puntland garab iyo sidoo kale gaashaan xooggan ay ka helayaan shacabweynaha Puntland oo la tilmaamay iyagu inay yihiin kuwa ku ammaanan garabsaaga ciidamadooda, xoreynta deegaanadooda, ka hortegidda khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka, xogsiinta halka ay ku sugan yihiin Daacish iyo sidoo kale kooxaha xilligani dhibaatada ka geysanaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Iyadoo marka la tilmaamay in ciidamada Puntland oo kaashanaya shacabka, sidoo kalena la tilmaamay markasta xog iyo sidoo kale xaqiiqooyin inay si toos uga helayaan qaybaha kala duwan ee shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag, ayaa waxaa la tilmaamaya inay si weyn ugu suurto gashay inay gaaraan goobo waaweyn oo la tilmaamay inay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen kooxda Daacish. Goobahaas waxaa la tilmaamayaa inay Daacish kasoo degi jireen madaxdooda, inay u ahayd halka ay ku kaydsadaan hubka, raashinka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay doonayaan inay si toosa u isticmaalaan. Maadaama la tilmaamayo in saldhigyadaasi xilligani gacanta ay ka baxeen kooxda Daacishna, la tilmaamay halkii ay raashinka iyo sidoo kale hubka ku kaydsan jireen in ciidamada Puntland ay gaareen, inay suurtagal u noqon karin inay kasii dagaalamaan geyiga deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamaya inay ku qasbanaadeen inay ka hayaamaan deegaanada Puntland. Xog soo baxaysa waxay sheegaysaa inay dooma ka qaateen xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyadoona la tilmaamayo inay kuwoodii madaxda xilligan u baxsadeen dalka Yemen. Arrintani waa guul gobonimo iyo sidoo kale farxad bulshada Soomaaliyeed intaba si toos ugu xaqiijinaysa in geesiyadu Puntland xilligani ay xaqiijiyeen guul in muddo si weyn ugu taamiyeen shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani danaynaysa arrimaha amniga, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada geyga Soomaaliya. In xilligani Puntland oo ah maamul ka mid ah maamulada dalka, dowladdii Soomaaliya ee haatan Villa Soomaaliya ka arriminaysay, deeqihii Soomaaliya qaadanaysay, taageeradii beesha caalamka helaysay, cid kasta oo xilligani Soomaaliyeed wixii loogu talagalayna Iyada ay si toos ugu soo dhacayeen aysan wax gacana ka geysanin. Howlgalka xilligani ee sida weyn guusha looga soo hoyey ee lagu ciribtiray kooxdaasi waxay si toosa taasi farxad, reynreyn iyo sidoo kale intaba garabsaag u noqonaysa bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena iftiiminaysa in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku mashquulsan tahay iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ka shaqaynayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaar sida Puntland oo kale inay tahay mid kaafiya kala dheeriya. Dowladda Madaxweyne Xasan hadda kahor waxay qaaday howlgal ay sheegtay inay kula dirirayso kooxaha xilligan nabadda diidan ee geega Soomaaliya. Howlgalkaasi ilaa iyo hadda meel uu ku dambeeyey iyo sidoo kale wax horumaroo laga soo hoyey, marka laga soo tagin degmooyin iyo sidoo kale deegaano ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka inay jab xooggan u gaarsiiyeen xilligaasi ee kooxihii nabadda diidana degmooyin iyo sidoo kale deegaano ay ka qabsadeen. Balse waxaa la tilmaamaya in arrintaasi ay sii socon weydo, kooxahaasi la ciribtiri waayo, in ay si weyn dhibaato ay u noqdeen ama ay isku horgudbeen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba la dhunsaday saadkii, raashinkii iyo sidoo kale wax kastoo agabaa, shidaalkii gaadiidku isticmaalayey, dhaqaalihii ciidamadu loogu talagalay iyo sidoo kale deeqihii saaxiibada Soomaaliya. Taasi waxay keentay in fashilka howlgalku uu si toos usoo degdego. Balse haatan howlgalka ay si toosa u qaadayaan ciidamada Puntland sidaas waa ka duwan tahay. Maamul aana deeq toosa ka helaynin saaxiibada Soomaaliya, garabsaag iyo sidoo kale ee dhanka military iyo diyaaradaha aan caawin toosa kaga helanin saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale ee dowladdii Soomaaliyeed ee dalka ka jirtay ee xilligani wax kastoo loogu talagalay Soomaalidu iyadoo ay kusoo dhacayeen aan garab iyo sidoo kale gaashaan ka siinaynin, ayaa si toos u xaqiijiyay maanta inay Daacish ay si weyn uga qaxaan qaybo badan oo kamid ah geyga Soomaaliya, inay banneeyaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano ay ku xoogganayeen, in madaxdooda oola cararaana dalka Yemen iyo sidoo kale in la gaaro talisadoodii aadka u xoogganaa. Puntland markii ay howlgalkani bilaabaysay, xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya dhaleecooyin kala duwan ayay warbaahinta qaybada kala duwan u tabiyeen, si weyn ayayna u siyaasadayeen. Qaarkood waxay ka dhigayeen in howlgalkan uu yahay mid Sayid Cabdullaahi Deni, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya cunaqabateyn dhaqaale iyo sidoo kale inay si weyn u siyaasadaysay dhammaan gargaaradii kala duwanaa, kabkii maamul goboleedyada loogu talagalay ay ka jaratay Puntland. Siciid Deni uu dhaqaale ku raadinayo, uu doonayo in dhaqaalahaas uga helo saaxiibada Soomaaliya, arrintanina ay tahay qorshe isagu soo abaabulay, meeshana aysan ku jirin inuu Daacish kula dagaalamo. Taasi meesha ayay ka baxday. Weerarkii koobaad oo ay qaadeen ciidamada Puntland markay isku dayeen kooxda Daacish inay ciidamada Puntland iyo jibiyaan iyo sidoo kale duulaankooda ugu horreeyey oo ay adeegsadeen waxyaabo qarxa, halkaasi jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Ajaanibtii ugu badnaa oo halkaasi lagu dilay inta geyga Soomaaliya dagaal laga diiwaangeliyey, ajaanibtii ugu badnaa oo hal goob lagu dilo ayay soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Taasi marka maxay dhashay? In saaxiibadii Soomaaliya, bulshadii Soomaaliyeed, siyaasigii Soomaaliyeed ee xilligani ee sida weyn ee rajada uga qabay in dalku noqdo in deegaanadeeda ay si toosa uga xaqiijiso nabadda, xasiloonida, kuna soo afjarto koox kasta iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan arrimaha xilligani khalqalka ku ah nabadgelyada deegaanada Puntland, in Puntland ay si weyn arrintaas uga diyaar garowday. Taasi marka waxay noqotay mid soo jiidatay saaxiibada Soomaaliya, mid caddaysay mas-uuliyiintii Puntland xilligani lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qaaday door weyn oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeduna ay kasoo bixi waayeen. Arrintaasi marka waxay noqotay mid Puntland lagu bogaadiyey, shacabka Puntland dal iyo dibadda meel uu joogo mid uu ku garab istaagay, sidoo kale ku xaqiijiyey in Puntland xilligani tillaabada ay qaatay mid ay tahay guul iyo sidoo kale gobonimo xilligani xambaarsan. Ajaanibta marka waxaa la tilmaamaya weerarkaasi ugu horreeyey ee kooxda Daacish la tilmaamay inay ku qaadeen ciidamada Puntland, howlgalkii ugu horreeyeyba jabkii kasoo gaaray wixii ka dambeeyey in si weyn lagu baxsanayay qaybo badan oo ka mid ah buraleyda gobolka Bari. Xilligani marka inay ka baxsadaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland madaxdii ugu sarreysay Daacish, si marka loo fiiriyo firxadkoodana ay gaareen qaybo ka mid ah dalka Yemen, waa guul iyo sidoo kale gobonimo ay si weyn xilligan u sooyeen ciidamada Puntland, mudanna in si weyn loogu ammaano, in lagu bogaadiyo iyo sidoo kale lagu garab istaagintaba. Dhanka kale waxaa si toos u muuqanaysa inay xilligani dowladda Soomaaliya tani ku noqonayso fadeexad, maadaama la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn arrintan u siyaasadaysay, inay xilligani cunaqabateyn dhaqaale ku qaaday maamulka Puntland iyo sidoo kale inaysan wax gacana xilligani ka geysanin howlgalladani socda. Bulshada deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya in iyaguna ay yihiin kuwa xilligani si weyn loogu ammaanay sida xogsiinta ah ee xilligani ula shaqaynayaan ciidamada ciribtirka ee xilligani kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale kuwa dhibaatada ku haya qayba ka mid ah deegaanada ee Puntland. Halkaasi qodobkaasi haddaan kaga gudubno, qodobka kalena daawadeen idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa qaaday duulaan xilligani cabsi iyo welwel xooggan ku abuuray reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waxaa la tilmaamay Xuutiyiinta Yemen inay duulaan ku qaadeen markab kuwa diyaaradaha xambaara, kaasi oo la tilmaamay inuu marayay qaybo ka mid ah waqooyiga Badda Cas. Waxaa la tilmaamay markabkaasi inuu ahaa markabka lagu magacaabo Hari. Waxaa la tilmaamay inuu ahaa mid si weyn looga yaqaano maraakiibta dowladda Maraykanka kuwooda ugu waaweyn u adeegsadaan dhanka dagaalada.
Caanna uu ku ahaa in markabkaasi oo ahaa kuwa diyaaradaha xambaara la tilmaamay howlgallo kala duwan uu ka fuliyey qaybo badan oo ka mid ah badaha caalamka. Waxaa la tilmaamay markabkaasi inay Xuutiyiinta Yeman war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada loo adeegsado iyo sidoo kale gantaallo. Arrinta marka xiisaha leh ee xilligani warbaahinta beesha caalamku ay si weyn u qorayaan waxaa ka mid ah, si weynna xilligani la tilmaamay inay u noqotay mid xaqiijisay awoodda Xuutiyiintu Yeman inay sii ziyaadayso maalinba maalinta ka dambaysa. Markabka intaasi la eg, dowladda Maraykanka la tilmaamay in markabkaasi ay saaran yihiin qalabka ka hortaga gantaalada iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, in la gaarsiiyey khasaare aad u ballaaran. Waxaa la tilmaamaya qaybo ka mid ah markabkaasi in gebi ahaan bay basbeeshay. Waxaa la tilmaamaya halkaasi diyaaradihii dowladda Maraykanka ee markabkaasi uu siday qaar ka mid ah inay halkaasi ku burbureen, inay ku gubteen, halka kuwo kalena la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen markabka dushiisa. Tan marka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay inay tahay mid Xuutiyiinta Yemen oo keliya aysan fulin weerarkani, balse dowladda Maraykanka waxay qabtaa tuul la xidhiidha in Xuutiyiinta Yemen ay garab iyo sidoo kale gaashaan xilligani ka helayaan dowladda Ruushka. Waxay dhanka kale Maraykanku tilmaamayaan in Ruushku ay sirdoonka Maraykanka, sida ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykankuna dhowr jeer bay ku celcelisay muddooyinkii ugu dambeysay, dowladda Ruushku garab iyo sidoo kale gaashaan iyo sidoo kale dhan military ay si weyn uga caawinaysay Xuutiyiinta Yemen. Waxay tilmaameen gantaalada sida weyn wax u gumaada, diyaaradaha loo adeegsado qaraxyada, intaba in lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka, in la geeyey Yeman iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen inay aad ugu imanayso xilligani ee dowladda Ruushka. Xuutiyiinta Yemen dhowr jeer oo isku dayeen reer galbeedku inay awood military ku maquuniyaan, xilli ay isku dayeen in Xuutiyiinta Yemen si weyn loogu hor istaago duulaanada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku qaadayso wadanka Israel iyo sidoo kale cunaqabataynta dhanka biyaha ee Israel ay kusoo rogeen Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la tilmaamay Maraykanku inuu si weyn ugu guuldaraystay tallaabadaas, suurtagal noqon weyday. Waxyaabo badan oo la tilmaamay Maraykanku inay isku dayeen inay Xuutiyiinta Yemen si weyn uga hor istaagaanna ay suurtagal noqon weyday. Xilligani waxaa muuqata in Maraykanka isagiiba godkiisii biyo ugu galeen, inuu si weyn xilligan ula tacaalayo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale sidii isagaba uu xaqiijisan lahaa amnigiisii iyo sidoo kale diyaaradihiisii xilligan in la tilmaamay inay maraakiibtii xambaaraysa dhibaatooyin xoogan haatan wajahayaan. Tan marka waxaa xilligani la tilmaamaya inay Xuutiyiinta Yemen xaqiijinayso in teknolojiyad ahaan ay aad u horumareen. Maalmihii ugu dambeysay Xuutiyiinta Yemen waxay si weyn gantaalada balastiga ugu qaraaceen qaybo ka mid ah gudaha Israel, khasaare xooggan ayayna gaarsiiyeen ciidamada Israel, tala si waaweyn oo Israel leedahayna dhibaatooyin xooggan ayaa loo geystay. Taasina waxay markhaati cad xilligani ka bixinaysaa in Xuutiyiinta Yemen ay si weyn u horumariyeen dhankooda xilligani militariga, gantaalada iyo sidoo kale ciidamada intaba. Tanina waxay xilligani xaqiijinaysaa, sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen, inay awood u heli doonaan cid kasta oo reer galbeed ah iskuna dayda inay dalkooda kusoo duusho amaba xilligani ajandahooda iyo qorshayaashooda siyaasadeed ee ka hor imaado inay tallaabo ka qadayaan. Muuqaalkana intaas ayaanu kusoo meerayna, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana Allah, ismaqal dambe xiise leh.